Maxkamadda sare ee dalka. Hadda waxa u furan waa in xukunkii dilka ah lagu fuliyo eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddii aan kiiskaasi la garbeynin mar kale.
Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan markaan gurigeyga ka soo baxayay.
Sidoo kale qoraxdan ay ujeedaan waa Mareykanka, sidan ayay noqotay. Qoraxdii dhan ayaa madoobaatay. Xaaladda Mareykanka ma sahlana.
Ayadoo run e fiiriya, khaafuu rabbakum yaa muslimiin.
Waxa ay hadda cadceed madoobaadi ka socotaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Oklahoma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalinteen intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Inaa mikrofoonka saa u qabto wax kale maana, waxaa socda roob aad u xoogan maalmahan. Roobka maba naga istaagaba haddaan reer Kambaalanahna. Mararka qaar waxaa arkaysaa isagoo 24 saac iska socdo, aan hal mar joogsanayninba. Muuqaalka ha ka ilaawin like-ta, channelkan haddaa cusubtaa kusoo biir. Waayaha, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Caalamkii oo qorax madoobaadkii ugu yaabka badnaa ka taagan America, sida Mexico iyo Mareykanka iyo qaybo kamid a Canada, oo maalin caday ayadoo ah habeen u ah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa qodobka wararkii ugu dambeeyey, ninkii xaaskiisa gubay. War farxad leh, ninkii oo ugu dambeyn isdhiibay. Dadki waxay isweydiinayeen racfaankii waa dhammaaday, maadaama 6dii bishii hore la siiyey racfaan 30 maalmood ah. Haddaba racfaanka markuu dhamaado, waxaa laga rabay ninkan inuu form diyaariyo, maxkamadda kale u gudbiyo. Haddaba waa isdhiibay odayga, maxkamaddii kale waxba uma gudbin. Wuxuu sugayaana waa dilka. Familkiisa waxay ku qanciyeen in haddii xataa maxkamadda kale ay aadaan xataa in lasoo diidayo racfaankaasi. Ninkaane waxa uu raba keliya waxay ahayd in Ramadaanka uu gaaro. Haddaba maxkamadii kale waxba looma gudbin. Sharcigana wuxuu dhigayaa haddii aad maxkamadda kale u gudbi weyso kiiska oo muddadaasi 30-ka maalmood ay haysatid gudaheeda aad maxkamadda kale u tegi weysid, in xukunkaasi laguu fuli doono haddii 30 maalmood ay dhammaato. Haddaba 30-kii maalmood 3 beriyaa raacda, xataa maxkamaddii kalene waxba uma uusan gudbin, maxaa yeelay waxa ay waayeen wax caddeyn ah oo caddeynayso ninka inuusan dambiile ahayn. Haddaba Sayid Cali wuu isdhiibay, xukunkiisana waxaa la fulinayaa 2 maalmood kadib markii ciidda soo dhammaato ayaa tiirka la gey doonaa. Waana warka ugu farxadda badan oo xitaa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis loo sheegay markii uu tagay maxkamadda. Haddaba qofkii ka walwalsanaa kiiskan oo islahaa kiiskan ma la lumi doonaa, mala maaweeli doonaa, wuu dhintay, wuu baxsamay noqon doontaa sheekada, ha ogaado in ninkan uu isdhiibay, isla markaasina uu sugayo keliya tiirka in la geeyo. Wariyahan waa wariye caan ah, xogtaana si fiican ula socday. Ila daawada 2 daqiiqo warbixina uu ka diyaariy kiiskaasi, maadaama xogta anaga aan helayno mid ka sii weyn oo isaga uu helayo.
Miyaad ilowday maanta in waqtiga racfaanka uu kasoo gabagaboobay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo xaaskiisii hore u gubay? Haddaba miyaa la tooganayaa? Muxuu noqon karaa xukunkiisa? Laba qodob oo u furan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaan kaga warrami doonaa sababta kiiska xilligan soo gaarsiisay, isagoo weli eedeysanaha waxa go-aan kama dambaysa aan laga gaarin, maadaama maxkamadda sare uu cod soo dirsaday. Xogtaasi oo kooban ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Maxamed uu gubay ee geeriyootay 2dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka, ugu dambeyn la aasay 8dii Maarso ee sanadkan, ayaanan weli xukun kama dambeysa laga gaarin. Markii la xukumay 6dii Maarso ee sanadkan 2024-ka, oo aad bishii lasoo dhaafay, waxa uu qabsaday racfaan ku siman 30 maalmood. 30-kaasi maalmood haddii la dhaafo, waqtiga racfaanka sida Caliga uu ka dhacay maanta ayaynu ku ekeyd. Sayid Cali Macalin Daa'uud weli maxkamad ma uusan kasoo muuqanin, isagoo ka faa'iideysanaya 30-ka cisho oo racfaan ahaan uu haystay, waqtigiina waa uu kasoo dhammaaday. Haddaba waxaa jirto laba qodob oo hadda wixii ka dambeeya u furan eedeysanaha, maadaama uu ka faa'iideysan waayey waqtigii racfaanka ee loogu talagalay. Waa midda koowaad, waa in dhaqan gasho go-aankii hore kaga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ahayd xukunka dilka toogashada ahaa, maadaama fursadii hortaallay isaga iyo sidoo kale qaranadiisa ka faa'iideysan waayeen. Abukaati Cali Xalane oo ka mid ahaa qaranadii difaaci eedeysanaha ayaa maalinkii maxkamadda ku dhawaaqday xukunka dilka Sayid Cali Macalin Daawud lagu riday 6dii Maarso ee bishii lasoo dhaafay sanadkan 2024-ka, waxa uu sheegay in maxkamadda sare uu markaasi codsi u gudbisan doono oo ah in kiiska maxkamadda ku riday laga khafiifiyo ama ay dacwo ka yihiinba. Ilaa hadda maxkamadda sare ee dalka ma aysan soo bandhigin haddii loo soo gacangeliyey feerarka iyo galdacwadeedka ku saabsan eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, taas oo xukunka Sayid Cali Macalin Daawud kusii adkey karaysa. Haddii Galka dacwadda eedeysanaha maxkamadda la gaarsiin lahaa, warbaahinta qarankan ay soo bandhigi lahayd, Sayid Cali weli waxa uu haysan lahaa fursado ku saabsan in maxkamaddu iyadu ay kiiska qaadisteeda kadib dhacday, balse isaga waqtigeeda uu kusoo gudbay ama uu kusoo gudbayba. Laakiin in maxkamaddu aysan soo bandhigin ayaa muujinaysa in weli Sayid Cali Macalin Daawuud iyo qaranadiisuba dacwadooda aysan u gudbisin xafiiska maxkamadda sare ee dalka. Hadda waxa u furan waa in xukunkii dilka ah lagu fuliyo eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud, haddii aan kiiskaasi la garbeynin mar kale oo maxkamadda iyadoo waqtigan ka dhacay dib loogu celinin. Maxaa soo gaarsiiyey kiiska in intan uu soo gaaro iyadoo wax mas-uuliyad badan la iska saarinin? Sababta ugu weyn waxay tahay in la aasay Allaha u naxariistay hooyo Luul Cabdilcasiis Maxamed 8-dii Maarso ee sanadkan 2024-ka. Habeen kasta iyo maalin kasta oo meydka Luulow yaalay, kiiskan xaaladiisu way adkeen, weliba si weyn ayaa loo hadalhayay. Laakiin hadalhayntiisu waxay suuqa ka baxday maalintii lasoo aasay Luul Cabdilcasiis Maxamed. Maalintaasi wixii ka dambeeyey ma jirin cid furtay ama ka hadashaba kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud. Welina waa uu nool yahay oo wuxuu ku xiran yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maxaa la gudboon ehelada Luul Cabdilcasiis Maxamed, maadaama waqtigii racfaanka ahaa eedeysanaha uu qaatay ay soo gabagabo?
Waa arki doonaa insha Allah, laakiin ummadda Soomaalida oo dhan waxay sugayaan waa in ninkaas tiirka la geeyaa, cadaaladan la mariyaa, wayna dhici doontaa insha Allah. Qodobka ugu dambeeyo, saa ujeedaan, waa maalin caddeey. Caalamkii siiba wadamada galbeedka, America, Canada, Mexico iyo weliba Mareykanka qaybo ka mid ah ayaa xilli ee duhur ay tahay ayaa lasoo duubay fiidiyogan, balse waxaa loo maleeyaa inay tahay habeen saqdhexa ah. Qoraxdii ayaa madoobaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qoraxda sideeda ha ku soo celiyo, maxaa yeelay qorax la-aan caalamkaana ma noolaan karo. Haddaba waxaa dhacda marka ayadoo duhur ay tahay in muuqaalkan lasoo duubo oo isku bedelayba jibigii dhan habeen madow oo saqdhexa ah. Muslimiintii waxay bilaabeen inay masaajida galaan, salaada dukadaan, isla markaasina halkaas qur-aan laga aqriyo si Ilaahay jabiga sidii hore ugu soo celiyo. Qorax madoobaadkan daraada soo gudbiyey ee hay-adda saadaasha NASA waxay sheegtay inuu dhici doono, yani qalab baa jiro oo mataqaana waxyaabahan lagu kala ogaado markay soo socdaan oo kale. Marka Africana dee maanta in lagu arko ayay u badan tahay haddii qorax madoobaadkan inta Africa habeen ay u tahay uu mataqaanaa sidiisa uu kusoo noqon waayo, maadaama xilliga muuqaalkan aad duubayo ay tahay 5-tii subaxnimo ama 11-ka ama 11 saac subaxnimo ama xilliga saxuurta. Waxaan rajeynaynaa hadda Afrika joogno inuu Ilahay naga badbaadiyo qorax madoobaadkan. Qoraxda waa nolosha bilaadanka, qorax la-aanne lama noolaan karo. Xitaa korontada ujeedaan qoraxdaasi ayaa caawiso, qoraxda xitaa nolosheena ayay qayb ka tahay. Waxay la daawatiin xaaladda xilli duhura oo muuqaal lasoo duubo habeen aa umalaysid iyo cadaankii aad u naxsan iyo muslimiintii oo masaajidada iska xaadirinayo. Labadan qodob waxaa kali lahayd qaybta commentiga, daawadow nugla wadaag.
Caadi u fiiriya markaan, ayadoo run eh, ayadoo run eh fiiriya. Khaafuu rabbakum yaa muslimiin, khaafuu rabbakum. Qoraxda waa ujeediin maano? Qoraxda waa ujeediin, qoraxda waa dantay, habeenay noqotay baraada, ayadoo maalinay habeen noqotay. Waa ujeeddaa maano? Waa ujeeddaa qoraxdii. Ilaahayow qudradaadu weynaa, Ilaahayow qudradaadu weynaa. Habeenay noqotay, wallaahi bilaahi, waa 9 saac oo maalmeed. Fiiri, fiiri jiqdaas, jiqdaas fiiri, 9 saac oo maalmeed waa hadda. Fiiri qoraxsay noqoto, ujeeddaa. Ilaahayow nagu astur, Ilaahayow khaafuu rabbakum yaa muslimiin, khaafuu rabbakum. Qoraxda waa ujeeddaa, qoraxda waa ujeeddaa, qoraxda waa ujeeddaa see noqotay. Ilaahayow, Ilaahayow adaana abuurtay, Ilaahayow adaa addoonkaadii nahay, Ilaahayow adaan kuu soomanahay, Ilaahayow adaan kuu salaadnaa, Ilaahayow cuqubadaada hana tusin, Ilaahayow hana cuqubaynin. Qoraxdii waa ujeeddaa, habeen caadiyay noqotay hadda, hadda habeen caadiyay noqotay. Waa ujeeddaa qoraxda, si fiican u fiiri. Kii hore haddaa ay soo duubayay si fiican looguma jeedin. Hadda kan fiirso, fiirso, adduunyada meel alla meeshaa ka joogtid fiirso. Hadda waa soo fiicnaanaysaa, waa soo fiicnaanaysaa, hadda waa soo fiicnaanaysaa. Live u fiirso, waa soo fiicnaanaysaa. War iyo hebelow iyo korsaarid iyo batuq bataq iyo ma geli karo. Qoraxdiyaa lahaayaa oo u jeediin. Haa, qorax madoobaadkan qorax madoobaadkii ka horreeyey 40 sano oo hadda ka hor ahayaa la dhahay mujeeda. Hadda waa soo baxday.
Jiqdii meeshaan ahayd waa idinku qabanaa markaas. Fiiri, jiqdii meeshaan ahayd see ahayd mujeedeen? Habeenay noqotay caadiya, habeen caadiyay noqotay. Hadda maalinay soo noqonaysaa. Cirkana xabad caad ee male. Fiiri, cirka xabad caad eh male. Meeshaan hadday say noqoto ujeedin, hadda say soo noqonayso. Fiiri, live u fiirso. Waqti badan ha socdo fiideoga haddoo rabo, waxba igama gelin. Caadiya noqoto, waa taas mujeedaa. Jiqdii hadda idinku qabanayay oo habeenka ahayd maalinay noqotay, maalintiyaa soo noqotay, waa ujeedaa. Ilaahayow waa nagu asturtay. Ilaahayow adaa macbuud. Indhahaygaan ku fiirinaya maanta dhan, indhaha dhacaa iyo wixii la sheegaayo iyo waxaas Ilaahay qudradiisa indhaha iiga dhici karaan. Mujeedaa, cirka xabad caad ee male, cirka xabad caad ee male. Fiiri, mujeedaa, haddana habeenay ahayd, hal daqiiqo ka hor habeenay ahayd. Qoraxda caadiya noqotay hadda, hadda caadiya noqotay. Haddana waa ujeedeen. War Ilaahayow, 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 adaan abuurtay. Ilaahayow, adaa addoonkaadii nahay. Hadday maalin soo noqonaysaa, mujeedaa, caadii u ahayd. Waa nimanku waa yaabihiin, waa kuwaas. Meeshaan Brantford waa Niagara Falls agteeda waayba meesha aan joogo. Haa, ayadoo habeena, ayadoo maalina. Ilaahayow qudradaada, Ilaahayow adaan ku caabudnay, Ilaahayow adaan kuu soonnaa, Ilaahayow adaan kuu salaadnaa, Ilaahayow adaan kuu soo
Waxa ay hadda cadceed madoobaadi ka socotaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Oklahoma. Waxaa gebi ahaanba hadda live ku wada jira saxaafadihii adduunka oo dhan, gaar ahaan saxaafadda Maraykanka ee Daily Mail. Wax kastaaba waxay ku dhaceen Ilaahay awooddiisa. Arrin sahlanna maaha in muddo 4 daqiiqo iyo 28 sikin uu dayaxu qaryo cadceedda, dhulkuna gebi ahaanba uu madoobaado oo uu sanad arkaysaan u noqdo. Meelahaas hadda ay cadceeddu ka madoobaatay waxaa dadka looga digayaa in gebi ahaanba aanay indhahooda ku fiirin ayagoon sidan muraayadaha loogu talagalay. Waxaana bahda caafimaadku ay sheegayaan haddii ay ku fiiriyaan ayagoon muraayadaha loogu talagalay sidan cadceedda inay indhabeeli doonaan ama indhaha ay wax ka noqon doonaan. Arrin sahlan maaha inuu dayxu cadceedda qariyo. Ilaahay waxa inagu tusayaa awoodihiisa awoodo yar oo ka mid ah, waxaana ay tahay innagu inaanu ku cimro qaadanno. Shirkadda NASA-na ama cilmibaadhayaashan hawada sarena keliya waxay qiimeeyeen jawiga amase waxay saadaaliyeen jawiga, balse laakiin ayagu waxay awoodaan ma leh ee Ilaahayba awooda wax kasta. Saaxiib yaal, aynu qaybta commentiga ku soo qorno Allahu akbar. Qof walowna dhowr jeer faatixada akhriso.
Dadka ku nool dalalka Maraykanka, Mexico iyo Kanada waxa ay maanta goobjoog u ahaan doonaan mid ka mid ah qorrax madoobaadkii ugu weynaa ee dhaca wixii ka dambeeyey sannadkii 2017-kii. Qorrax madoobaadkan oo aad warbaahinta u haystay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaanna baraha bulshada, isla markaana digniino laga soo saaray, ayaa ah mid socon doona wakhti kooban oo lagu qiyaasay 4 miridh. Dadka ku nool dhulka uu qorraxmadoobaadkani ka dhici doono waxay arki doonaan qorraxda oo hadh gashay, isla markaana uu madow saaran yahay, taas oo ah natiijada ka dhalatay dayaxa oo u soo durkaya dhinaca dhulka, isla markaana kala dhex gelaya qorraxda iyo meeraha dhulka. Qorrax madoobaadkani wuxuu noqon doonaa mid wada dabooli doona dhammaanba qorraxda, taasi oo aan iftiinkeeda la arki karin marka laga reebo goobo kooban oo hareeraha ah. Dadka ku nool waddamadani uu maanta qorrax madoobaadku ka dhacayo waxaa looga digay in ay si toosa u eegaan qorraxda xilliga ay mugdiga noqoto, maadaama ay taasi ku keeni karto halis caafimaad oo dhinaca indhaha ah. Hay-adda dhinaca hawada sare ee NASA ayaa dadka ku boorisay inay ka fogaadaan eegista qorraxda iyaga oo aan haysan muraayadaha loogu tala galay, iyo weliba in ay ka dheeraadaan in lagu eego muraayadaha aragga amaba xarragada ee aan iska celin karin fallaadhaha daciifka ah ee ka soo baxaya qorraxda uu hadhku ka soo horreeyo. Dhinaca kale, maanta oo ah 29-ka bisha Ramadaan, dalalka Islaamku waxay u qalab qaateen raadinta aragtida bisha Shuwaal oo la filan karo in caawa la arko ama aan la arag oo la soomo 30-ka bisha Ramadaan. Dalka Sacuudiga ayaa sheegay inay ku howlan yihiin, sidoo kale sheegay in ay diyaariyeen qalabkii iyo dhammaanba kooxdii loogu tala galay in ay raadiyaan bilashada bisha Shuwaal, taas oo war laga soo saari doono marka ay qorraxdu u dhacdo mandiqadda Bariga Dhexe. Culimmada hawada sare ayaa walaac ka muujinaya in qorraxmadoobaadka maanta uu saamayn ku yeelan karo aragtida bisha Shuwaal, taasina ay keeni karto in la dhammaystiro 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Oh, qué lindo, weón. Oh.
What the world just witnessed today was a total solar eclipse. And that's where the sun, which is more than a million times the size of the Earth and is super far away, was completely blocked by the moon, which is a lot closer and is only just a quarter of the size of the Earth. But because of their perfect proportionality in terms of their distance, this tiny little moon, when it passed in front of the sun, which is huge, was able to completely block its light out, forming a total blackout. Subhanallah. No wonder why Allah subhanahu wa ta'ala says, ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. That is the perfect precision in the creation of Allah subhanahu wa ta'ala, the Almighty, the All-Knowing. With that said, I'm going to show you how this event is actually a proof of the prophethood of Muhammad alayhi salam, and by extension a proof of Islam altogether. Now, I want you to understand just how monumental of a claim it is to claim to be a prophet. The Prophet ﷺ claimed that he received revelation from God, the creator of the heavens and the earth, to bring it down and spread it to humanity, telling them what's right and wrong, and to basically tell them to change the way that they're living their lives. This is a huge claim, and it needs to be backed with evidence, and anyone who brings a claim is either telling the truth or is lying, right? And so in the middle of the life of the Prophet ﷺ, where he was striving to establish Islam, this guidance that he was given from Allah subhanahu wa ta'ala, the Prophet ﷺ lost his son. And this is the greatest pain that any parent can go through. He lost his son at the age of 2, when he was basically seeing him grow and become playful. And the Prophet ﷺ lost him in that moment. So he was incredibly upset. In that moment, that is when this took place. And subhanAllah, because back then they didn't have the same knowledge of science that we do, the companions looked at this and they said, this solar eclipse that took place happened because the son of the Prophet ﷺ passed away. Now the Prophet ﷺ, if he was someone who was not telling the truth or was insincere, in that moment of depression, he could have taken that and easily just accepted it and told the people, yes, this is because of my son. But as soon as he heard that, he went to the people and he said, guys, the sun and the moon do not eclipse for anyone. These are just two signs of Allah subhanahu wa ta'ala, and He does whatever He wills with His creation. In the middle of all that pain and agony he was going through, hearing everyone basically accept him and say that he is a prophet because the sun and the moon eclipsed for his son passing away, he stopped them at that and he told them, no, you are wrong. This is all just from Allah subhanahu wa ta'ala. Can you see how deep this is? And so guys, without a shadow of a doubt, when you look into Islam and you see the miracles of the Quran, the linguistic, the scientific, the historical, the predictions, and you look at how the Prophet ﷺ spoke and what he did to the world, and you add this to the mix, wallahi, Islam is the truth. And I hope you can see how too.